Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee har iyo habeenba u taagan in ay qabtaan u qabtaan dadweynaha wixii ay u baahan yihiin oo dhan, iyadoo ay dhibi ka haysato. Aan uga tacsiidinaya dhibta ka haysata xukuumaddan jirta ee Silaanyo, dhibta ka haysata ee cadaadinta iyo xadhigga iyo caburinta iyo hanjabaadda isugu jirta. Anigoo ka tacsiidinaya saxaafadda, waan u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, halkan waxaa ka dhacay oo aan cambaaraynayaa xadhiggii loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii hore Guuleed Daahir Samatar ee lagula kacay sida isagoo nin muwaadin ahaa oo waddankiisa magaaladiisa jooga oo ku dhashay jooga oo gurigiisa jooga oo maxkamadaha sharciga looga yeeri kara hadduu wax dembiya galo, in habeen badh labadii habeennimo sida argagixisada gurigiisa loogu daato oo carruurtiisa la laayo oo dumarkiisa la dharbaaxo, aad bay noo damqaysaa. Waxaanan dadka u sheegayaa halkan oo aan caddaynayaa, Guuleed xadhiggiisu ma khuseeyo dowladda Somaliland oo uma xidhna, ee wuxuu u xidhan yahay reer buu u xidhan yahay. Waxaana caddaynaya inuu reer u xidhan yahay hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay beesha bariga Burco ee maalintii ay ku qabteen shirka City Palace, ay 16-ka nin ee weliba magaca ku leh gobolka ay iskaga daba hadleen, ee uu ka mid ahaa Ina Dhuuxyare, Hurro Walanwal, Boolislege, Cabdi Yaasiin, Aadan Dooc iyo qaar kaloo badan oo aan imika tiro halkan fara badan ay ku hadleen, kaasoo ahaa haddii aan la soo xidhin 9 nin ama intaan horta huba 9 nin liiskooda arkay oo Guulad kow ka ahaa, haddii aan la soo xidhin waxaan xidhay nagogarado oo cid waliba ogeedee wasiirada dowladda Somaliland hortooda ay ka yidhaahdeen, taasoo caddaynaysa inaan dowlad u xidhnayn ee uu reer u xidhan yahay Guuleed. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jirta oo aan cambaaraynayaa oo kale wixii loo geystay reer Oodweyne, dadweynaha Oodweyne iyo xildhibaanada ee loo diiday inay hadlaan, ee markii loo diiday hadalkii damcayna uu iska tago xildhibaankii hadalka loo diiday, amar uu ku bixiyay Xirsi in la xidho isagana, ee dadku ka kacay ee ka xanaaqay ee dadkii ciidamada RRU xoogga u adeegsadeen ee ku burburiyeen ee ku laayeen ee ku xidhxidheen, ee markii dambena saxaafadda ay askarta amarka ku bixiyeen in ninkii qora wax ka qora ay xidhaan, oo iminkana uu amar ku bixiyeen ognahay Xirsi amar ku bixiyey markuu baxayey in lasoo xidho inantii u shaqeynaysa TV-ga la yihahdo Soomaali TV-ga la yihahdo Horn Cable iyo Somali Channel, labada hablood u shaqeynayay labadaba waanu cambaaranaynaa. Intaa waxaa i raacaa arrinta noocaasi, magaalada dowladda waxay dowladda Silaanyo waxay doonaysaa dagaal inay ka rido waddanka oo ay khalkhalgelin ku rido ayay doonaysaa baryahanba. Annagu waan ogey, annagaa dadka la hadallo, waxaan ku nimankaas khalkhal bay wadaan, dalka inay dagaal ka ridaan bay wadaan, siiba Berbere iyo meesha laga Burco way ku talagaleen in dagaal ka dhaco, dagaal sokay ka dhaco. Way u diyaar garoobeen, hantidii ummadday u isticmaalayaan oo dhaqaalihii waddanka ayay boobeen oo u isticmaalayaan oo arrintaa ay u isticmaalayaan, hub bay iibsadeen. Waxa weeye waxaasoo dhan waan la soconnaa. Hase yeeshee haddaan nahay anagu dad salaadiinta gobolka iyo dadka wanaagga jecel iyo ummadda haddaanu nahay, arrintaa la socota waanu arkaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigona waxa weeyaan si fududna uga jawaabi mayno arrintaa, dib baan isugu noqonaynaa, tashi baan isugu noqonaynaa, waanu ka tashanaynaa. Bal wixii aanu ka yeelayna ayaanu ku tashanaynaa. Dee inaanu waxa weeyaan qodob wixii arrintaa aanu tallaabadaan ka qaadi lahayn ayaanu go'aankeeda dib kasoo sheegi doonaa. Reerkuna shir buu isugu imanayaa, waanu ka wada hadlaynaa. Maanta dhagax intaan tuuro xabadna lala dhici maayo oo ciyaal inta ciyaalka iyo rasaas beerka lagala dhici maayo, mana dhici doonto. Waxa weeyaan waxaan ognahay, waxaa ogtihiin oo aan idiin sheegaya, saddexdii dowlad, saddexdii madaxweyne ee waddanka soo maray waxay kula kaceen reerka bariga Burco kula kaceen. Tii ugu dambeysay waa garanaysaan, Daahir oo halkaas dhegeysa la yihahdo, waxay ay ka sameeyeen askartii dowladda inay dagaal kala hor yimaadeen oo ay rasaas la dhaceen oo aan ilaa iyo imika la is weydiin. Waxaad ogtihiin in jila imika ila masaajidka ka dhisay in ciidamada ay amar iyo qabsadeen oo xoog ku qabsadeen, iyagoo magaalada maayarka ah oo in Cabdaali maayar ka yahay oo ciidamo u diray oo ay rasaas la dhaceen oo kuwii ay laayeen iyo kuwa dhaawaceen midna waqtigan aan waxba la siin oo dowladda aan cidi kala xisaabtamin.
Xirsi baabuur jaray.
Waxaad ogtihiin in magaalada ay xasuuq ka sameeyeen Xirsi reerkooda, raaskooda inuu xasuuq ka sameeyey magaalada oo uu magaalada ku laayay 20 qof oo aan weli magtoodii cidna la siin, cidina weydiin.
Inuu isagu baabuur gaara.
Waxaad ogtihiin wasiirka madaxtooyadu isagoo laftiisu inuu gaadiid adeegsaday oo uu jaray oo ay dowladdii uu kula damcay inuu dagaal ka rido waddanka oo xukuumaddii hore ay tallaabo ka qaaday oo lasoo qabtay. Iyagoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa iyo waxay marmarsiye ka dhiganayaan mudaharaad baa Burco ka dhacay oo dhagax baa la tuuray.
Mudaharaadka bilaada ku mudaharaadaa iyo Siilaanyo sawirkiisa la gubay, gawaadhida waxaa lagu dadka carruurta lagu soo gurayay sargooyin, waxa lagu dagaalgelinayey, waxa lagu dagaalgelinayey oo lagu soo gurayey waan shaahidtu anigu shaahidtu shahid cayaan u ahaa, iyadoo isgarooyin lagu guraayo laleeyahay tollaay ma Siilaanyo sawirkiisa la gubay, kii tuurna waa taagay. Waxyaabaha noocaas wayna cadho gelinayaan, waanu ognay, laakiin annagu sida yeelaan yeeli mayno. Wixii aanu yeelayna laakiin waxaanu ku yeelaynaa si taa qaranba talaanu ku yeelaynaa, waanu tashanaynaa, waanu suuganaynaa, waanu arrintaa waanu ka wada hadlaynaa, waanu ka soo saaraynaa wixii aanu ka yeelno go'aan tallaabaan ka qaadayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.